Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn ciidamada Gorgor ee kumaandoska Soomaaliya oo tijaabiyey hub casri ah oo dowladda Turkiga ugu deeqday dhowaantan. Waxaanu eegi doonaa fagaaro ku yaala xerada Turkiga ee magaalada Muqdisho ee Turkisom oo hubkaasi lagu soo bandhigay, islamarkaana tijaabiyeen ciidanka. Wararka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxa ugu waaweyn howlgallada laysugu farayo deegaanaday go'doomiyeen Shabaabka ee Baay iyo Bakool oo si dardar ah ku socda, iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadu kula wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo ciidanku beryihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ay ka fulinayeen. Waxaad kaloo warkayaga ku daba doontaan saacadaha soo aadan Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee murashaxiinta hogaanka sare dalka u tartamaya. Waxa uu gudaha magaalada Muqdisho si dardarleh kaga wadaa kaambeynkiisa doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Rajo inteeleg ayuu leeyahay Xasan Cali Kheyre? Miyay suuragal tahay inuu ku guulaysan karo doorashooyinka Soomaaliya, amaba waxa uu ka mid noqon karaa kuwa ku fashilma wareegga koowaad ee tartanka doorashooyinka? Warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan warkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo runta u sheegay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kadib qaladkii dhowaantan uu ku dhacay Roble. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo dunida ka joogtaana kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inaad ka daawataan war wixii dal iyo dibadba ku saabsan. Doodeedase waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina kusoo cabiri kartaan ee daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Xasan Cali Kheyre oo ka mid a murashaxiinta hogaanka sare ee dalka u tartamaya ayaa gudaha magaalada Muqdisho wuxuu si weyn ugu wadaya, si weyn ugu mashquulsan yahay inuu markaasi kambeynkiisa doorashooyinka ka shaqeeyo. Haddaba miyuu u qalmaa Xasan Cali Kheyre Soomaaliya in uu ka noqdo madaxweyne? Waa qodobka iyaga ee dooda ee afkaartaada muwaadin noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo uu Shacabka TV iman ka bilaabay qaab kale oo aanu ku qiimeyn doonno murashaxiinta iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay u kala taageersan yihiin maalmaha soo aadan ilaa iyo wararka soo socda, saacadaha soo socda, saacadaha fooda nagu soo haya ayaan diradda ku saari doonaa. Waa inoo sidaase janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii muwaadin aad noo hayso wixii xoogaa iyo macluumaadba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho, halkaas oo ay saacad walba heegan ku jiraan qaar ka mid a howlwadeenada Shacabka TV. Waxaadna wici kartaa WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. WhatsAppka ka hormari faraha Soomaaliga +252 si uu kugu shaqeeyo. Waa inoo sidaas. Imankaaynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Ciidamada kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa tijaabiyey hub casri ah oo dowladda Turkiga dhowaantan ugu daaqday ciidanka militariga Soomaaliya. Fagaaro oo ku yaala xerada Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Turkisom ayay kusoo bandhigeen ciidanka Soomaaliyeed hubkaasi casriga ee dowladda Turkiga dhowaantan ugu deeqday. Bandhigaasina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubka ayaa isugu jira kuwa ridada dheer oo loogu talagalay ciidanka inay u adeegsadaan howlgallada cadowga, maadaama gobolada dalka Soomaaliya ay ciidanku ka wadaan howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab, halka xuduudahana ay ka difaacayaan cadowga Soomaaliya dariskala ah. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda Turkiga oo ka mid ahaa saraakiishii tijaabadaasi hubka goobjooga ka ahayd ayaa shaaca ka qaaday in hubkan ay yihiin kuwa casri ah, gudaha dalka Turkigana lagu farsameeyey. Waxa uu tilmaamay qorshaha dowladda Turkiga ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida inuu barbar socdo qalabeynta ciidanka. Sida caadiga ah, dowladda Turkiga mar weliba oo ay tababarka u soo idlayso cutubyo ka mid a ciidamada xoogga dalka, haddii ay ku tababarto xeradeeda magaalada Muqdisho iyo gudaha dalkeedaba, waxaa intaasi dheer in ay qalibayso isla markaana wixii agabsaanad ciidan ah ay ku wareejiso si ay ciidankaasi u howlgalaan. Taliyaha ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ugu mahadceliyey walaalaha Turkiga garab istaagga ay mar kale u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka ay u tababareen Turkiga Soomaaliya ayuu sheegay inay xilligan ka howlgalayaan gobolada, kaymahana kula dagaalamayaan cadowga qarankan iyo ummaddan Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa cudadooda, tayadooda iyo sidoo kale tiradoodaba dib u soo laabanaysay sanadihii ugu dambeeyey. 4-tii sane iyo 10-kii bilood ee lasoo dhaafayna, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbeddel weyn ayaa laga dareemayey qeybaha ciidanka ee afarta ah, haddii ay yihiin militariga, baliiska, nabad sugidda, asluubta.
Iyo dhammaan ciidanka ka howlgala erya, dhuul, bad iyo beri intuba. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu du leenahay. Muwaadin, wixii afkaartaada noogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Iminka waxa aynu eegaynaa iyadoo gudaha magaalada Muqdisho xubnaha murashaxiinta, haddii ay yihiin kuwa mucaarad ka sheegtay iyo kuwa muxaafadkuba, ka wadaan kaambeynkooda howlaha doorashooyinka, ayaa Xasan Cali Kheyre dhankiisa waxaa lasoo warinayaa in iminka dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayo howlaha kambeynkiisa. Kheyre waxa uu ka mid yahay murashaxiinta samaystay xarumo u gaar ah oo kambeynka ay ku qabsanayaan, waxaana guri weyn uga karaysan oo dhowr sano lacagtooda uu shubay goob u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Howshaasi oo uu qabtay markii ugu horeysayba sanadkii tagay 2020-kii dhammaadkiisa, wax yar un kadib ama bilooyin kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay xilka ka xayuubiyeen, shaqaduna ay ka ceeriyeen. Xasan Cali Kheyre waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu ka mid yahay murashaxiinta kuwooda uga dhaqaalaha badan, maadaama shirkado ganacsi uu sheer ku ahaa ka hor intuusan siyaasadda Soomaaliya kusoo biirin, sida shirkadda gaaska ee Soma Oil and Gas, halka sidoo kale xiriir ula leeyahay dowlado ay ka mid tahay Norway iyo Raashiya. Isla mucaaradka Soomaaliya ayaa qaar ka mid a waxay ka soo horjeedaan murashaxnimada Xasan Cali Kheyre oo ay dareensan yihiin inuu ka saameyn badan yahay marka loo eego liiska kale ee murashaxiinta ee tirada badan. Murashaxiinta mucaaradka waxay u kala qaybsan yihiin laba garab. Garab ka mid ah ma jirto midkood oo damac leh, halka tiro yaroo farakutiris ahna la aaminsan yahay inay heli karaan wax yaroo codad ah. Dhinaca kale aynu eegnay, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu runta u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo dhowaantan qaladaad kale ku dhacay kadib markii uu Roble soo saaray guddi ay ummadda Soomaaliyeed la yaabeen, kuwaasi oo ilaalinta dhulka hantida qaranka ah oo u xilsaaray Roble, balse mas-uuliyiintii mudneed in guddiga lagu soo daro uu Rooble ka reebay magacaabistaasi. Tani wixii intaasi ka dambeeyena waxaa la hadlahayay tallaabadaasi sharci darrada aheyd ee uu ku dhaqaaqay Rooble, maadaama uu guddiga ku daray wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka uu ka reebay xubnihii kale ee la filayey in guddiga ay kasoo muuqdaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulan la qaatay Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa kulanka uu qaatay saacado badan, iyadoo doodo kulul la iswedaarsaday. Roble ayaa ku calacalay: "Waan ka laabtay waraaqdii, waxaana ogolahay inaan madaxweynaha ka raaligeliyo arrinka," halka gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu cadaadis ku saaray ra-iisul wasaaraha in uu qoro waraaq uu kaga raaligelinayo bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaladkaasi uu ku dhacay. Mursal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kala dhexdhexaadinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Gabagabadiina, saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa mar kale waxay ka warbixiyeen howlgallada baaxadda leh ee ka socda dhanka gobolka Bakool iyo gobolka Baay ee wadooyinka laisugu furayo. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gaareen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa geesta kale bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyeen ciidanka ku howlan wada isku furidda ee deegaanada gobolka Bakool. Gobolka Bakool ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ay weli ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqti xadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Doodeedase waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina kusoo cabiri kartaan ee daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Xasan Cali Kheyre oo ka mid a murashaxiinta hogaanka sare ee dalka u tartamaya ayaa gudaha magaalada Muqdisho wuxuu si weyn ugu wadaya, si weyn ugu mashquulsan yahay inuu markaasi kambeynkiisa doorashooyinka ka shaqeeyo. Haddaba miyuu u qalmaa Xasan Cali Kheyre Soomaaliya in uu ka noqdo madaxweyne? Waa qodobka iyaga ee dooda ee afkaartaada, muwaadin, noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo uu Shacabka TV iman ka bilaabay qaab kale oo aanu ku qiimeyn doonno murashaxiinta iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay u kala taageersan yihiin maalmaha soo aadan ilaa iyo wararka soo socda, saacadaha soo socda, saacadaha fooda nagu soo haya ayaan diradda ku saari doonaa. Waa inoo sidaase janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii muwaadin aad noo hayso wixii xoogaa iyo macluumaadba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho, halkaas oo ay saacad walba heegan ku jiraan qaar ka mid a howlwadeenada Shacabka TV. Waxaadna wici kartaa WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. WhatsAppka ka hormari faraha Soomaaliga +252 si uu kugu shaqeeyo. Waa inoo sidaas gobolba iyo goor kasta ku xanada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.